Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amarro saameyn kara banaanbaxa ay ku dhawaaqeen midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo ay sheegeen 19-ka bisha inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Warsoo saaraheena caawa Yunis Duraan Cali ha inoo dhamaystira warkan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqday inay mamnuucday dhammaan isu soo baxyada iyo isu imaatinada dadweynaha si looga gaashaanto, siday sheegeen, faafidda xanuunka COVID-19 oo haatan faraba'an ku haya gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho. Waxaana hadalka dowladdu yimid xilli mucaaradka ay ku dhawaaqeen in Jimcaha soo socda ay qaban doonaan mudaharaad weyn oo looga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo waqti xiliedkiisa dhammaaday. Wasiirada warfaafinta, amniga iyo caafimaadka oo qabtay kulan wadajir ah ayay sheegeen inaan la ogolaa doonin dadka ay sameeyaan isu soo bax ama isu imaatinno. Kadib shir jiraayad ay qabteen, waxaana kulankan goobjoog ka ahaa taliyayaasha booliiska iyo militariga. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladdu ay jisay dhammaan isu imaatinada dadweynaha, shaqaalaha dowladdana la fasaxay si looga taxadaro faafidda caabuqa COVID-19.
In gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo isu ururka bulshada. Inay waajib tahay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar ama mask. In la joogteeyo kala fogaanta masaafada dadka, hadday gaadiidka tahay, hadday maqaaxyaha tahay, meel kasta in masaafo laysu jiro ama goobaha shaqada ay tahay. In la yareeyo isu socodka gobollada iyo safarada laga maarmi karo. In masaajidada oo ah goobo cibaado bulshaduna ay si joogtaa isugu timaado lagu dadaalo kala fogaan, afdabool iyo nadaafadda oo kor loo sii qaado. In ciidamada amnigu ay u xil saaran yihiin dhaqangelinta go'aamadan ka soo baxay golaha wasiirada. Goobaha waxbarashada, gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ciyaaraha waxaa loo xakamayn doonaa si khaasa. Dhammaan go'aamadan waxay ku salaysan yihiin khataro.
Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo isna hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aan lagu soo wargelin banaanbaxa ay laamiyeen musharaxiinta mucaaradka.
Laakiin dowladda waxaa horay iyo gadaalba ka go'an in ay bulshada nabad ay cabirto, waxay qabto saas, taasay dowlad ku tahay. Codka dowladda iyo cabiraadda bulshada aan dhahay, bulshada codkeeda ayay dowlad ku tahay. Dalkuna waa dal furfuran oo aynan ka jirin haba yaraatee waxa burinow, taasna idinka warbaahinta ayaad habeen iyo maalin ku aragtaan. Cid alle ciddii wax cabiraysa waxay ka cabiri kartaa warbaahinta, siday doontay uga sheegi kartaa. Arrinta ku saabsan mudaaharaadka annagu waan maqalnay, dabcan wasaaradeenna wax lala soo xiriira ma jiraan, laakiin waxaan ka maqalnay warbaahinta. Laakiin waxay ka mid tahay is-arga guud iyo isu imaadka guud oo laga hadlo hadda wasiiraddu ka hadashay ayay qayb ka tahay, wax gaar ah oo ay qaban ma jiraan. Laakiin annaga wasaarad ahaan xataa cid tiri waa mudaaharaadayna maba jirtaba, laakiin annaga sideedaba aan kugu celiyo, cidna tiri waa mudaaharaadayna ma jirto. Suuqaan ka maqalna, laakiin si cidna la soo xiriirto mudaaharaad wadaan marka ma rabno annagu suuqa waxaan ka maqalna wax ku dhisno, waxaan wax ku dhisaynaa.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa dhankeeda sheegtay in dad badan oo aan iman goobaha caafimaadka ay u geeriyoonayaan cudurka coronavirus.
Soo jeedinta wasaaradda caafimaadka xaaladaha soo kordhay ee waddanka ee COVID-19 iyo dhimashada, waxaa lagama maarmaan noqotay in la qaato go'aankan in la xidho wasaaradihii meelaha la isugu yimaado dhan la xakameeyo. Waa muhiim in bulshada la wargeliyo hadba xaaladda meeshay marayso. Waxaan dareemaynaa oo aan aragnay isbitaalka Martiini oo ku yaalla magaalada Muqdisho waxaa sii kordhaya oo aad u sii kordhaya nambarkii dadkii xanuunka la soo ritay oo isbitaalka la keenay. Waxaa kaloo jira dad badan oo aanan isbitaalka imaanin laakiin u geeriyooday xanuunka calaamadihiisa oo magaalada meelo badan laga sheegayo. Waxaan maqalnaa dad badan oo tacsiyada loo diraayo qaraabadooda dhinteen oo aanan la rajistar garaynin. Xaaladihii waxay ka sii baxayaan faraha. Waxaa kaloon ugu hortegi doonaa haddii Alla idmo oo mar dhow imaan doona waddanka haddii Ilaahay yidhaahdo tallaalkii la tallaali lahaa ee shaqaalaha horumarinta leh, waa frontline workers ama caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka ama immigrationka ama.
Go'aankan xukuumadda Soomaaliya ka soo baxay ayaa ku soo aadaya xilli midowda musharaxiinta Muqdisho ay ku baaqeen in dibadbaxyo ballaaran oo ka dhan ah dowladda maalinta Jimcaha laga sameeyo magaalada Muqdisho. Horey ayay u sheegeen midowda musharaxiinta in dowladdu ay ku howlan tahay baanjinta banaanbaxaas ayna qorsheynayso in waddooyinka ay xidhato. Musharaxiinta mucaaradka ayaa dhowaan shaaciyey inaysan madaxweyne u aqoonsaneen madaxweynaha waqti xileedkiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kursigana uu ku joogo si inqilaab ah. Dad badan ayaa ka cabsi qaba in banaanbaxan uu ka dhasha khasaare, maadaama labada dhinac dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka hawada isku marinayaan hadallo culus.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in kiisas hor leh oo xanuunka coronavirus ah laga hela saacadihii lasoo dhaafay guud ahaan dalka. Tirada guud ahaan ee laga hela dalka ayay ku sheegtay wasaaradda 127 qofood. Gobolka Banaadir ayaana laga helay 126 ka mid a 120kaas, halka qofka kalena uu yahay qof jooga Hirshabelle. Xanuunkan waxaa u geeriyooday 9 ruux maanta keliya, sida ay shaaca ka qaaday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda aysan ku dhicin joojinta banaanbaxa ay ka dhigayaan Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo dhamaystiro.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dhalinyaro badan kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay hadalkii galabta ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ee ahaa in la mamnuucay isku imaatinada bulshada. Xasan Sheekh ayaa sheegay inaan dheg jalaq loo siin hadallada ka soo yeeraya xukuumadda Soomaaliya, banaanbixii ay iclaamiyeenna maalinta Jimcaha uu yahay weli sidiisa, uusan baaqan doonin.
Taliyaashii ciidamadaa la soo joojiyey. Xildhibaan Mahad suu sheegaa waaye, war taliya ciidan oo adiga COVID-19 maxaa kaa galay? COVID-19 Shabaab miyaa qarax muusitaa? Maya, jidka buu qarxina ee la rabay inaad wax ka qabatiin aawo. Kuwan maalin kasta guryaha ku duminayaan, magaalada inta ugu soo galaan ay ku gablaminayaan aaway. La dhegaysan maayo, ha xishoodaan, sharciga ha dhowraan. Dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka, culamaa udiinka, bulshada rayidka, dadkoo dhan oo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ku nool, barxaddii Daljirka Dahsoonaa noo ballana maalinta sidee la yidhaha. Sanxirkiisu soo qaadanaya, intii aan wadanina maalintaas meeshaa lagu siinayaa, intii isu socdaan jidka iyo gacmo dhaqu waa yaallaa meesha iyo sanitizerska. Dadku waa imaanayaan Ilaahay idinkiis maalinta Jimcaha meesha waa la isugu imaana. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho deganna waa imaanayaan, kuwa gobollada jira waa og yihiin, waa la wada sugayaa maalintaas. Waa beriyaa ka dhiman, waa tegaynaa haddii Alla yidhaah, waa tegaynaa, ma baaqanayno, ma hakanayno, annagaa idinka horayno, meesha joogno, ku hormarayno. Warkoodana qof yeelaysa male, la dhegaysan maayo, la dhegaysan maayo, ha xishoodaan, sharciga ha dhowraan.
Muranka doorashada ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta ayaa maalmihii dambe wuxuu ahaa mid cirka isku sii shareeraya. Hore ayay u sheegeen midowda musharaxiinta in dowladda ay ku hoolan tahay baajinta banaanbaxaas ayna qorsheynaysa in waddooyinka ay xirto.
Iyagoo guddigii ku shirsanaa magaalada Baydhabo ay sheegeen in isfaham laga gaaray arrimihii laysku hayay ee doorashooyinka Soomaaliya, ayaa beesha caalamka sheegtay inay soo dhaweyneyso isfahamkaasi laga gaaray murankii ka taagnaa doorashooyinka Soomaaliya. Sakariya Maxamed Salaad haynoo dhamaystiro.
Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa ka hadlay heshiiskii ay gaareen guddiga farsamo ee hore loogu xil saaray shirka ay dhowaan yeelan doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxa ay soo dhoweynayaan ku dhawaaqistii 16-kii Februari ee ahayd in guddiga farsamada ee matelaya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay soo asteeyeen xalka farsamo ee loo helay arrimaha dib u dhigay hirgelinta hanaanka doorasho ee 17-kii Seteembar iyo in xalkaasi farsamo loo gudbiyey golaha wadatashiga qarana. Saaxiibadu waxay sidoo kale soo dhoweynayaan baaqii guddiga farsamada ay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada in ay kulmaan 18-ka bishan, waxayna saaxiibadu ku boorinayaan madaxda in ay sidaasi sameeyaan si loo soo gebagabeeyo hawsha guddiga loona abaabulo doorashooyinka, taasi oo ah arrin hortebin leh. Waxaa bayaankan si wada jira u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Biljimka, Kanada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowda Yurub ee AU, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Sweden, Switzerland, Turki, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobey.
Saraakiil ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen waddada xiriirisa deegaanada Qoryoole iyo Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkani oo ahaa mid qorsheysan ayaa lagu dilay in ka badan 20 ka tirsan Shabaab oo ku sugnaa tuulooyin xiriiriya Janaale iyo Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in howlgalkan gaarka ah ee ciidanka Danab ka fuliyeen wadada isku xirta Janaale iyo Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Allah u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo la sheegay inuu u geeriyooday COVID-19 ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdikariim Xirsi haynoo faahfaahayo.
Allah u naxariistee, waxaa maanta la aasay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culammada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, si weyna loogu yaqaanay Muqdisho, xalayna ku geeriyooday. Marxuumka oo maalmihii dambe xanuunsanaa ayaa ku jiray isbitaalka Martiini, waxaana la sheegay inuu u geeriyooday cudurka coronavirus oo maalmihii dambe si aada ugu faafaya gudaha waddanka. Meydka marxuumka ayaa salaada janaasada lagula tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka, waxaana aas lagu sameeyey isbitaalka Xoogga Dalka. Dad isugu jiray culummo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay aaska marxuumka, iyagoo Alle ugu bariyey in naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Fasaaxad iyo cilmi iyo aqoon inuu u hibeeyo naftiisa, dalka iyo dadka. Waxaa lagu yaqiinay diin inuu munkarka la diriro, macruufkana u faro. Waxaa lagu yaqiinay shiiqa oon ku naqiino markaati uga nahay inuu ahaa kaana ummatan fi lixsaani, ixsaanka ummad dhan uu ahay, oo haddii meel masiiba ka dhacdo ninka ugu horreeya u gurmaday uu ahaa. Xagga geesinimadana wuxuu ahaa qofka u taagan oo kaliya in uu la dagaalamo ragga mutadarifiinta iyo inuu madaxda qaranka noocyadooda kala duwan ilaa dowladdii milatariga oo runta uu sheego, ilaa loo xiro, ilaa naftiisa ay khatar u gasho. Wuxuu u taagnaa dacwada, wuxuu u taagnaa islaamka, wuxuu u taagnaa oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka baxaan dhihi karaa haliyey diinta horseedka ah, geesinimadana lagu yaqaan, ixsaankana lagu yaqaan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiye tiiraanyo leh ugu diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, culmaa udiinka qaranka Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday sheekhayne Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Ilaahay naxariistiisa ha ka waraabiyo. Waxaan maanta u taagannahay aaskiisa, hooygiisa dhabta ahaa ayaan hadda joognaa. Waxaan ummadda meel walba ay joogaan xanuunkaa iyo la qaybsanaynaa runtii firaaqo uu baneeyey sheekha raxmatullaahi calayhi.
Wuxuu ka baxay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaaba. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Sheekhu taariikhdiisa haddii halka hadda aan taagannahay kuma soo koobi karro, maxaa yeelay sidaan horeyba u sheegaybaa, inta uu yaraa iyo inta uu weynaa iyo inta hadda dhimanayaba wuxuu u taagnaa filinta diinta islaamka. Nin ganacsada ma ahayn, nin wax kale ka shaqeeyana ma ahayn, diintaas u taagnaa.
Runtii wuxuu ahaa sheekh caalima oo muddo dheer u soo halgamay oo adeega bulshada Soomaaliyeed. Waxaa lagu yaqiinay daacadnimo, geesinimo iyo inuu ummaddan Soomaaliyeed una kala xigsanin, geeska Afrikana runtii meel walba uu gaarsiiyey dacwadda. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha geeyo, innagana sabir iimaan ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Nuur Baaruud ayaan ku tukanay hadda salaad janaasada. Sheekh Allah u naxariisto, ehelkiisa, qaraabadiisa, xaruurtiisa si gaar baan u tacsiyenaya xaaskiisa.
Madaxweyne Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada, madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiin badan ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Allah u naxariistee, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan waxa uu ahaa caalim diinta iyo fidinteeda aad loogu yaqaanay. Fikirkiisa diimeed ayaa loo xiray, kadibna dil loogu xukumay xilligii dowladdii milatariga.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa la diyaara warkan.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo ay weheliyaan gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb caasimadda Galmudug oo ay ku soo dhoweeyeen saraakiisha talisyada ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdigiisa oo loo soo galbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb gudaha madaxtooyada Galmudug kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha ciidamada iyo dardargelinta qorshaha dhismaha maxkamadda ciidamada qaybta 21aad oo howshoodu muddaba socotay. Wasiirka amniga ah Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in mas-uuliyiinta dowladda iyo dowlad goboleedka Galmudug ee isla garteen xoojinta dadaalada dhismaha ciidanka iyo dardargelinta guulaha ay soo hooyeen ciidamada qalabka sida.
Runtii waxaa noo soo gabagaboobay soo dhoweyn aan soo dhoweynay wafdi uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga iyo kulan madaxtooyada Galmudug ka dhacay oo madaxweynuhu shir guddoominayey. Wafdiga wasiirka gaashaandhigga oo maanta soo gaaray magaala madaxda caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Wafdigan wuxuu ka koobnaa wasiirka gaashaandhigga, taliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida, taliyaha maxkamadda koowaad Shuute iyo Xubno badan oo ka tirsan maxkamadda qalabka sida. Runtii ujeedka ugu weyn ay u yimaadeen waxay ahayd in laga hirgeliyo Galmudug maxkamadda baranji ka mid ah baraanjiyada maxkamadda ciidanka qalabka sida, oo runtii baahi weyn Galmudug looga qabay. Maxkamaddani shaqadeeda waa la yaqaanaa, waxay inta badan lagu maxkamadayn doonaa gaboodfallada ay ciidamadu ay geystaan qalabka sida iyo dembiyada ka dhaca dhexdooda ama ayaga iyo shacabka. Sidoo kale waxaan runtii baahi weyn loo qabay maxkamadaynta argagixisada, xubnaha argagixisada iyo canaasirta argagixisada ee gacanta Galmudug ku jira iyo kuwa la qaban doono intaba. Waxay hadda ka bilowda, wixii maanta ka bilowdana dhammaan kuwa gacanta ku jira xabsiyada Galmudug ku jira waa la maxkamadayn doonaa. Sidoo kale qof kasta oo ciidanka ka tirsan oo fal lagu soo qabtay isagana waa la maxkamadayn doonaa insha Allahu tacaala. Beri iyo maalmaha soo socda waxaan filaynaa in maxkamadda asaaskeedii la asaaso, taliyaheedii la magacaabo, guddoomiyihii maxkamadda, ayadoo heerarkii kala duwan ah, xeer ilaaliyaheedii iyadana sidoo kale la magacaabo oo dadka reer Galmudug ay ogaadaan. Waxaan runtii ciidamada qalabka sida oo shaqo fiican u haya Galmudug iyo qarankaba aan u sheegaynaa in wixii hadda maanta ka dambeeya ay aada isku ilaaliyaan, aysan dhici karin wixii horey u jiri jiray, ciidan isxabadeeyey, ciidan qof shacaba dilay, ciidan ayagu isdilay, ciidan qori la goostay, ciidan khamri daabulaya, ciidan maaragtay dagaal beeleed abaabulkeed qayb ku leh, dhammaan inay taxadaraan oo ay u soo jeestaan shaqadii loo igmaday. Maxkamaddana insha Allahu dadka reer Galmudug waxaan ugu bishaaraynaynaa in maxkamaddii ciidanka qalabka siday, oo awal maxkamadihii kale way noo dhisnaayeen, laakiin waxaa naga dhimaneyd maxkamadda ciidanka qalabka sida, iyadiina wayna soo gaartay. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha maxkamadda, guddoomiyaha maxkamaddana waan u mahad celinaynaa.
Farxaan Axmed Cabdi, wararka Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa Boosaaso ku qabtay rag iyo qaraxyo ay wateen oo kuwaasoo la sheegay inay ku qalqalqabeen ammaanka deegaanadaasi. Muscab Maxamed Yuusuf aynoo faahfaahiyo.
Ciidamada difaaca maamulka Puntland ee BSF oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ka waday howlgallo lagu adkeynayo ammaanka guud ee magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari ayaa maanta soo qaqabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo qaraxyo fara badan iyo raggii watay iyo agabkii wax lagu qarxiyey. Ciidamada BSF oo maalmihii ugu dambeeyey waday howlgalladan ayaa waxa ay kusoo qabqabteen xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxayna ciidamadu howlgalladan ka wadaan gudaha magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee gobolka Bari. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada BSF ayaa ka warbixiyey qaraxyada ay ciidamada BSF soo qabqabteen iyo weliba howlgallada qorshaysan oo ay dhowaan ka fulin doonaan gobolka Bari.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo ciidamada BSF oo geesiyaasha ah oo maanta ku guulaystay inay ka hortagaan qaraxyo iyo shakhsiyaadka maleegayey oo gacanta lagu soo dhigay, shakhsiyaadkaasoo ah isku xidhayaasha buurta Calmadow, Boosaaso iyo Muqdisho. Gacantaa lagu hayaa, waxaana socota baaristooda, waxaana usoo bandhigi doonnaa insha Allah oo horkeeni doonnaa cadaaladda. Sidoo kale waxaan soo qabannay ciidanka BSF ku guulaystay inay soo qabtaan qaraxyada horteena ka muuqda oo ah waxyaalaha laga sameeyo qaraxyada lagu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan u mahad celinayaa dadka shacabka oo ku nool magaalada Boosaaso oo si fiican noola shaqeeyey, waxaa kana xogtooda soo siiyey iyagu aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u sheegayaa dadka ku howlan waxyaalahaas rabana inay ummadda ku dhibaateeyaan in aan la soconno meel kastoo ay joogaan ama ku samaynayaan ka hortag.
Muscab Maxamed Yuusuf, Muscab Cadaani, Radio Kulmiye, Garowe.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Rag hubeysan ayaa weerar ku qaaday iskuul ay wax ka baranayeen 500 oo arday, kuwaasoo hawilal, iyagoona la sheegay in ay afduubteen 27 ka mid ah carruurtaas oo wax ka baranaysa iskuulkaasi uu ku yaalay waqooyiga bartamaha Nigeria, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Abubakar Sani Bello. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa intaasi kusii daray in saddex xubnood oo shaqaalaha ka tirsan iyo 12 ka mid ah ehelada dad carruurtii la afduubtay ay hore usii afduubteen dad dableedaan hubeysan. Qiyaastii 600 oo wiil ayaa jiiftay markii la weerarayay iskuulka uu ku yaalo magaalada Kagara ee gobolka Nigeria, sida uu BBC da u sheegay maamulaha dugsigaasi. Ciidamada ammaanka ayaana loo diyaariyey inay ka caawiyaan howlgalkan gurmadka ah. Bishii Disembar ee sanadkii tegay ayaa in ka badan 300 oo gabdhood oo iskuul wax ka baranayeen laga afduubtay oo ku yaalo magaalada Kangara ee gobolka waqooyi galbeed ka tirsan laga afduubtay, inkastoo markii dambe wadahadal lala galay dableedii afduubatay kadib la soo daayey.